Ururka qareennada iyo garyaqaanada ee Somaliland ayaa sharci darro iyo ku tagrifal xoolo ummadeed waxa ay ku tilmaameen gaadiidkii ciidanka booliska ee Somaliland ay shalay la wareegeen, islamarkaasina ay ku buufiyeen calaamadooda gaarkaa. Xogayaha ururkaasi Jamaal Xuseen Axmed Mandela iyo sida oo kale garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dalfac oo ka hadlay arrintaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana ay sheegeen in la waafajiyo sharciga iyo hanaanka garsoorka ee Somaliland.
Runtii tallaabadaasanu haddaan nahay ururka qareenada iyo qareenada Somaliland oo dhan u aragnaa inay tahay tallaabo sharci darraa, halisna ku ah nidaamka geedi socodka dacwad qaadista iyo xuquuqaadka asaasiga ay dadku leeyihiin. Sababtuna waxay tahay, sida dalka sharcigeenu u qoran yahay, marka qof la xukumo wuxuu xaq u leeyahay in rafcaan ka qaadan karo. Ilaa laba darajo kale ayaa u furan oo saddex jeer dacwadaha dhegeysan kara. Marka dacwaddu waxay noqonaysaa kama dambaysa ama xukunku noqonaya kama dambays la fulin karo marka maxkamadda u sarreysa dalku ay soo saarto go'aan ama xukun kama dambaysa. Wixii intaa ka horeeya waa xukun aan bislayn, oo afka sharciga loo yaqaano waa xukun aan u bislaanin fulin ama aan ahayn final judgment. Kolkaa in booliisku la wareego gaadiid dad leeyahay iyadoo aan xukun kama dambaysa soo bixin waxaanu aragnaa ayna tahay marka dastuurka Somaliland, xeerka habka ciqaabta, xeerka nidaamka garsoorka la eegaba, mid kasoo horjeeda xuquuqdii asaaska u lahaa inay rafcaan qaataan oo doodahooda ay soo gudbistaan. Waxayna waxyeelo ku noqonaysaa habsocodka garsoorka. Marka waxaan u soo jeedinaynaa laanta fulinta booliisku ka mid yahay iyo guud ahaan fulinta oo dhan inay ixtiraamaan nidaamka garsoorka u shaqeeyo, kala sarreynta garsoorka iyo dacwad qaadista garsoorka, hantida dadku leeyahay inay u daayaan inta go'aanka madambaysa maxkamadeed ka soo baxayo. Waxaan halka ku haynaa dadka gawaadhidu laga wareegay qaarkood rafcaan bay qaateen, maxkamadda rafcaanka dacwadooda dhegeysanaysaa, kuwa kalena muddadii rafcaanku kama dhicin. Marka sharcigu ma ogola qof rafcaan u yaallo ama fursaddii rafcaanka haysta in lagu fuliyo xukun aan kolkaa kama dambays ahayn. Nidaam hore dalka uga dhici jirayna maaha. Kolkaa taa waa in laga waaqsada. Qodobka labaadaan jeclahay iyana inaan ku dara waxa weeye dadaalada waxtarka loogu jiro sida cudurkan loo qaban lahaa ama wax looga qaban lahaa, markay guddiyadu awaamiir ka soo saarayso, runtii inay la tashadaan qaanuunyahankooda ama dadka xeer yaqaanka ah ee dowladda u shaqeeya, si go'aanadoodu ay noqdaan kuwo ku salaysan qaanuunka. Xilliyada xiisaduhu jiraan wadamada ama masiibooyinka ama dagaaladu waa tijaabo waxay u yihiin nidaamka sharciga dalku siduu adeegaya. Kolka haddii dalkaasi sharciga raaco adkeeyana, waxa la fahmaa in nidaamkiisa isku xukunka sharcigu uu si fiican u shaqeynayo. Haddii xaaladaha xiisadi jiraan laga tallaabsadana, waxa la garwaaqsadaa in nidaamkan caga badan ku taagnayn. Marka runtii taasna waa tallaabada aanu soo jeedinayno ah in qaanuunka mar walba loo raaco wax walba tallaabo kastoo la qaadayo maxaa dalka xeer u yaalla u yahay.
Innagoo ururka qareennada Somaliland ee Soola, waxaanu saaka halka ka cabaaraynaynaa falkii shalay tolo booliska ku kacay, kaasoo ah dacwado maxkamadaha ku jira oo ilaa hadda jidkii kagarnaqa ku jira, inay shalay tole warbaahinta ku baahiyeen in ay la wareegeen, islamarkaana ay buufiyeen. Taasi waxay si cad uga hor imanaysaa nidaamka cadaaladeed ama nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka hantidiisa waxaa lala wareegi karaa marka uu xukun kama dambays ah ku dhaco. Dhammaan baabuurtaasi shalay lala wareegay dadkii muwaadiniinta ee lahaa waxaa u furan jidka rafcaanka, qaarkoodna waabay qaateen. Halkan waxaanu ku haynaa 1dii bisha shanaad 2020-ka lix muwaadin oo rafcaankooda ay booliiska laftarkooda soo gudbiyeen oy kuna caddaynayaan inay dadkaasi ka qaateen xukunadaasi ku dhacay rafcaan. Waa ayaan darro, waana cadaalad darro weyn. Qofkii muwaadinkahaa oo weli jaranjaradii kagarnaqistu u bannaan tahay, saddexda maxkamadoodba wuxuu u leeyahay qofku markay ta koowaad xukunto wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda rafcaanka u qaato rafcaan. Waxa uu leeyahay maxkamadaasi rafcaanku marka ay dhammaato inuu tasare u qaato. Tasare markay dhammaato wuxuu xaq u sii leeyahay inuu jidka la yidhaahdo dib weegista inuu qaato. Dhammaan inta aanay xukunku jaranjarooyinkaa gaadhin amba aanay muddada rafcaanka oo 30 cishii dhicin, qofka muwaadinka xaq waxa uu leeyahay inuu rafcaankaasi ka rafcaan qaato. Sidoo kale dhammaan hantidii xukunadaasi kusoo baxayna lama fulin karo, waayo afka sharciga marka lagu wadayo waxay tahay xukunadaasi umay bislaanin in la fuliyo. Haddaba annagoo laftarkeeda cadaalad darro u aragna xukunadaasi siday u dhaceen, laakiin taasi ay tahay jidka garsoorka inaanu dadkaasi ku difaacno, waxaanu booliiska uga digaynaa maanta khalkhal weyn ayuu geliyey nidaamka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu markaasi uga digaynaa inuu baabuurtaasi isticmaalo. Sidoo kale xukunadu way dhici karaan kuwan iyo qaar ka dambeeyaaba inay dhacaan. Waxaanu ayana ku baaqaynaa in nidaamka cadaaladeed la ilaaliyo oo dadkaasi hantidooda iyagoo weli rafcaankii u furan yahay aan booliisku ku tagrafilin oonu awooddiisa isticmaalin. Waxay su-aashu tahay, berri toole marka rafcaankaasi maxkamadda rafcaanku ka garnaqaan, haddiiba ay soo saaraan xukunada hore inay baadi lahaayeen, booliisku muxuu soo celinaya?
Soo kuwan ku tagrifalay ee baabuurtii rijigii ka bedelay, waxaanu leenahay maanta taasi way dhacday, laakiin waxaanu taliska booliska oo ugu sarreeya taliyaha booliska ugu baaqaynaa baabuurtaasi inaan la isticmaalin, sidoo kalena aan la qaybinin, ee halkaa ay falka ay maanta sameeyeen ay ku joojiyaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.